Dalxiis, dabaal, daawashada quruxda, intuba waa doorka farxadeed ay qaataan dhallinyarada xeebtan yimaada. Waa xilli barqa ah, goobtanna waa xeebta degmada Xamarweyne. Geelaq waxay kaabiga ku haysaa dekedda weyn ee Muqdisho. Markii aad ku sugan tahay xeebta, waxay indhahaagu qabanayaan dhallinyaro ka boodayo jamalada korkooda.
Magacii Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed waaye. Xeebtan waxaa umaadnaa inaa ku damaashaadno, aa ku baashaalno. Waxay leedahay badad aad u qurux badan. Teeda kale godad oo lagu qabaystan way leedahay, bad weyn oo lagu qabaystan way leedahay. Taas daraaddeed aa u imaadnaa. Liidan waxay kaga duwan tahay jamal laga boodo, god lagu qabaysto, ciyaalka ay ku qabaystaan, meel dadka weynka ay ku qabaystaan, kulli way leedahay. Quruxdaasi iyo damaashaadkaas aa u imaadnaa anaga.
Magacii waa Wardi Xasan Cabdi. Meesha waxaa u imaanaa inaan ku baashaalno maalmaha oo iskoolka iyo fasax noo yahay. Marka saasaa u imaanaa.
Baashaalka aa u imaatid waa noocee? Ma dabaala ama in aad jamalkaasi ka teeseysaan ama qaab waxaa u imaataa dalxiis ama banooni inaad ku ciyaarto?
Iyagana waa u imaanaa inaan ku baashaalno oo badda oo iska dawaalno, banooni iska dheelno u imaanaa.
Wallaahi xeebta Liido annaga horta waxaa leen baranay waqti oo magaalada Muqdisho oo xoogaa dagaal iyo wax badanaa iska jiray. Markii waddanka oo xoogaa nabadgelyo oo helay Liida, markaasaa dadkii dibidaha ka imaaday iyo aad u jeclaysta. Ama laakiin annaga reer Xamarweyne iyo reer Xamarjajab iyo dadkan waxaan aad anaga u jecleen baddaana anaga nol baray, anagoo yar nolo keeni jiray. Marka xasuus gaarayba noo leedahay annaga Liidi. Waxaa waaye waa waqti dambe waxaan badanna waa, laakiin dadka dibidaha ka imaaday inay xeebahaas xiiseeyaan waa laga yaabaa, laakiin annaga tanaa wax walba noogu fiican, ayadaa marka asal noo ah.
Daawadayaal, halkan waa xeebta degmada Xamarweyne, gaar ahaan goobta aan ku suganahay waxaa lagu magacaabaa Geelaq. Dhalinyaro aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka kala yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo halkani u imaado dabaal, damaashaad iyo sidoo kale inay kubad ku ciyaaraan. Adeer, marka hore magacaaga?
Maxamuud Khaalid Maki.
Maxamuud, maxaad halkan u timaadaa xeebta Geelaq?
Inaan ku dabaasho.
Goormaad timaadaa?
Jimcadii.
Jimcadii ayaa timaadaa. Maxaad maalmaha kale u imaan weysay, Sabti iyo Axadii?
Dugsigii iskoolaan dhigtaa.
Soo dhawow marka hore, magacaaga saddexan?
Khaalid Baqaadir Iikar.
Khaalid, xeebtan Geelaqe maxaad u timaadaa?
Inaan ku dabaashto.
Haye, halkee ka timaadaa, degmade?
Degmada Xamarjajab, Suuqyaraha gaar ahaan.
Maalinta Jimcada keliya maa timaadaa mase maalmaha kale waa imaataa?
Maalinta Jimcada kaliya le.
Maalmaha kale maxaad u imaan weysay xeebta?
Qur'aan iyo iskoolaa bartaa.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.